Qunsuliyadda Nigeria ee Bombay waxay xafiis weyn ku lahayd dhismo cusub iyo meel cusub. Waagii qunsuliyaddu waxay ku tiilay Koloba, kadibna amar degdeg ah oo ka yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee Lagos ayaa lagu soo raray. Sababta lama garanaynin, laakiinse xantu waxay sheegaysay in basaasiin dalalka galbeed ka socdaa ay qunsuliyadda qalab dhegedhegaysi sir ah ku rakibteen. Dhismaha cusub wuxuu ka koobnaa dhowr waaxood oo guud ahaan kala qaabilsan ganacsiga iyo xiriirka siyaasadeed ee Nigeria iyo Indiya ka dhexeeya iyo danaha dadka Nigeria ee Hindiya yimaada. Maanta xafiisyada oo dhan waxaa haysta dad hal dan un leh. Xafiis kasta waxaa ka buuxay dad badan oo inkastoo mukayfyo ay ku xirnaayeen, haddana cimilada gudaha ee xafiisyadaasi weli uu cabar ku hayo. Nigerian keliya ma ahayne, dhammaan ardayda qalaad ee Hindiya joogta ayaa isugu yimid mudaharaad dowladda Hindiya iyo caalamkaba lagu dareensiiyo inay si dhab ah wax uga qabtaan dhibkii dhacay ee dhiigga Afrikaanka lagu daadiyey. Waxay sugayeen qunsulka guud si uu fasax ugu siiyo mudaharaadkaas waajibka ah oo ay socod ku tegayaan xafiiska wasiirka guud ee gobolka Maharashtra. Cali Cabdisalaan iyo Cabdirasaaq waxay ka mid ahaayeen mudaharaadayaasha aadka u shaqeeyey ilaa subaxdii horena mudaharaadka qabanqaabinayay. Ilaa 30 saacadood ayay ololo wadeen mudaharaadka ka hor. Nigeria waxay ahayd dalka keliya ee Bombay qunsuliyadda ku lahaa, halka dalalka kale ee Afrikaanka ah ay safaaradahooda ku lahaayeen New Delhi. Markii ay la xiriireen oo arrinta u sheegeen qunsulka, horay ayuuba u sii hayay warka. Ardayda Nigeria ee New Delhi ayaa ka qayb qaatay mudaharaadkan oo kale oo ay ku qabteen baarlamaanka Hindiya hortiisa. Ciidan badan oo Hindi ah ayaa nabadgelyada sugayay iyo arday hubaysan. Dowladda Hindiya waxaa la sii siiyey xogta mudaharaadka la qorsheeyey ee lagu tegayo xafiiska wasiirka guud ee gobolka, waxayna diyaarisay ciidamo loogu talagalay sugidda ammaanka mudaharaadka si uu xasillooni ugu dhaco. Waxaa kale oo ay dowladdu diyaarisay in TV-gu uu toos u tabiyo mudaharaadka si adduunku u arko xorriyadda iyo nabadgelyada ardayda Afrikaanku ay ku haystaan dalka, taas oo ka duwan wararka warbaahinta reer galbeedku ay sheegeen. Qunsulka guud ee Nigeria wuxuu ahaa howlkar shaqadiisa ku filan, xeelad badan oo danaha dalkiisa xitaa naftiisa inuu u huro diyaar u ah. Wuxuu si fiican u ogaa in aanay dalkiisa dan ugu jirin in xiriirka diblomaasi ee uu la leeyahay dowlad weyn oo Indiya oo kale ah uu ku waayo arrin la xiriirta khilaaf u dhexeeyey dadka dalka u dhashay iyo ardayda qalaad. Hadal heshiin iyo saaxiibtinimo ay ku dheehan yihiin ayuu ku yidhi markii uu telefoonka kula hadlayay wasiirka guud ee gobolka Maharashtra. Laakiinse waxaa kale oo uu u gudbiyey in dhanka kalena dhib aan indhaha laga qarsan karin uu taagan yahay. Wasiirka guud wuxuu ahaa siyaasi oday weyn ah oo yaqaano tillaabada ku habboon ee markay arrintan dhacdo oo kale la qaado. Markii uu qunsulkii guud xafiiskiisii uu kasoo baxay oo ardaydii Afrikaanka ahayd u yimid oo jihayntiisa sugayay, wuxuu ku labisnaa suud diblomaasiyadeed oo madow, negatiin ama garabaati madow iyo kabo kooyo madow oo dhalaalaya. In la dhaqaaqo ayuu ku baaqay oo socodka mudaharaadka la bilaabo. Wuxuu u sheegay inuu mudaharaadka kala hadlay safiirka Nigeria ee New Delhi fadhiya iyo dowladda Hindiya. Dhammaanna wuxuu kula dardaarmay in sharciyada dalka la dhowro oo colaadda laga fogaado. Wuxuu eegay tabeelayaasha mudaharaadayaasha qaarkood ay siteen si uu u hubiyo inaysan ku qornayn erayo cay qeexan ah ama waxuu dhibaya dareenka ruuxaaniyadeed ee Hindiya. Mudaharaadkii oo uu qunsulkii Nigeria hogaaminayo, isaga oo Afrikaankii kale ee mudaharaadayayna ay daba socdaan, ayaa bilowday. Cadaalad xumo iyo takoor ayaa laga mudaharaadayaa. Dhammaan ka qaybgalayaasha dardaarankii qunsulka ayay qaateen, wayna ogaayeen in danahoodu nabadgelyo iyo badbaado ay ku jiraan. Waxaa ka mid ahaa mudaharaadayaasha arday Falastiin iyo Iiraan ka socota. Dhammaan waxaa mudaharaadka lagu bilaabay socod tilaabo gaaban, iyaga oo cod aan dheerayn ku dhawaaqaya erayo cabasho ah ilaa ay gaareen xafiiska wasiirka guud ee gobolka Maharashtra. Wasiirku hadba saacaddiisa ayuu eegayay, isaga oo filanaya imaanshaha mudaharaadayaasha. Ciidan nabadgelyo iyo waardiyayaal ayaa lagu wareejiyey dhismaha, ammaankana aad ayaa loo adkeeyey. Oday Kenyaan ah iyo arday kale oo la socday odaygii Itoobiyaanka ahaa Master Tasfaye ayaa safka hore ku jiray, iyaga oo wata tabeelayaal ayna daba socdaan ardayda gobolka Maharashtra. Kuwo kale ayaa ka yimid Delhi iyo magaalooyin kale oo fog si ay uga qayb qaataan mudaharaadkan waajibka ah ee ardaydan Afrikaanka ah ay hogaaminayaan. Markii ay waddo weyn oo kusoo dhacdo siirowga oo ku ag yaallo xafiiska wasiirka guud ee gobolka, waxay arkeen in ammaanka la adkeeyey. Askar hubaysan ayaa gees kasta taagan. Codadkii mudaharaadayaasha ayaa markii ay soo dhowaadaanba Sii xoogaysanayay, si kalsooni lehna way u soo socdeen. Qaarkood ayaa gacmaha kor u taagtaagay si ay u muujiyaan dareenkooda cabasho ee ku aadan cadaaladda iyo bini'aadantinimada. Dhismaha hortiisa ayay dhoobteen oo codod dhaadheer halkudhigyo ku dhawaaqeen. Koox rag dharcad ah ayaa dhismaha ka soo degay oo xagga mudaharaadayaasha usoo dhaqaaqay. Mid ka mid ah oo shiishahan weyn ah, waardiyana u ahaan jiray madax sarsare, ayaa mudaharaadayaasha u sheegay in wasiirka guud uu laftigiisu u imaan doono oo la hadli doono. Mudaharaadayaashii waxay joojiyeen halkudhigyadii ay ku dhawaaqayeen oo iyaga oo aamusan istaageen. Indhaha oo dhan waxaa lagu jeediyey albaabka hore ee dhismaha. Dadkii magaalada Bombay deganaa ayaa jidka dhinaciisa mudaharaadayaasha kasoo horjeeda is soo tubay si ay u daawadaan dadkan cusub ee ku dhiiraday inay dalkooda ku mudaharaadaan. Si ka duwan filashadii laga haystay mudaharaadayaasha, markii waardiyayaashii ay bilaabeen qabanqaabadii sugidda ammaanka, ayuu nin 50-meeye jir ah oo dharka dhaqanka Hindida qaba ka soo baxay dhismihii, isaga oo ay la socdaan koox dad ah oo malaha ahaa la taliyayaal, caawiyayaal iyo kuwo la shaqeeya. Wasiirka guud ee gobolka khudbaddiisa si wanaagsan ayuu soo diyaarsaday si uu dadka isu soo baxay ugu sheego in uu fariin nabadeed u wado dadka la dulmay. Wuxuu ku salaamay "Namaste" oo ah salaan dhaqameed. Wuxuu ka faa'iidaystay fursadda uu helay warfidiyeenka tiifiyada caalamiga ah ee ka kala socda BBC, NTV, tabiyayaal kale oo caalami ah oo mudaharaadka toos u tabinayay. Wuxuu u adeegsaday sidii muraayad dunida ka daawato muuqaalka dalkiisa. Waa sidii inuu dunida oo dhan uu la hadlayo oo u sharaxayo sida ay wax u qaldameen iyo tillaabada ay dowladda Hindiya ka qaadatay dhacdada. Aan ku bilaabo inaan idin xusuusiyo in Mahatma Gandhi mabdi'iisii taariikhiga ahaa ee gumaysidiidka, midabta kordiidka iyo halganka nabadda ku dhisan oo uu Afrika ka soo bartay ee aanay ahayn London iyo Baariis. Sidee faquuq iyo argagixiso isku mar uga ololeyn karnaa dalkii Mahatma Gandhi ku dhashay oo uu ku dhintay? Hindiya waxay u ololeyn jirtay, welina u ololeynaysaa cadaalad iyo sinaan. Aan idin xusuusiye, Jawahar Lal Nehru oo ay weheliyaan Jamaal Cabdinaasir iyo rag kale ayay ahaayeen raggii aasaasay xulufada NAM. Yay dantiisa tahay? Dantayna qaran oo keliya maaha. Annagu dhaqan ahaan kal iyo laab waxaana lala xiriiriyaa walaalaheena Afrika. Wasiirka guud ee Maharashtra wuxuu jeediyey khudbad uu aad u soo diyaariyey oo dareenkii mudaharaadayaasha badankooda wax ka beddeshay, cadaawaddiina qalbiyadooda ka baabi'isay. Wuxuu bixiyey raaligelin oo uu siiyey dhammaan dadyowga iyo ardayda reer Hindi qaaradda Afrika oo rabshadihii dhacay ku waayey ilmahoodii ay jeclaayeen. Wuxuu dadkii dhegaysanayay xusuusiyey xaqiiqada ah in dadka isku dalka ah uu dagaal ka dhex dhaco. Wuxuu soo qaaday tusaalayaasha mudaharaadyo ka dhex dhacay Hinduuga iyo Muslimiinta Hindiya iyo qabiilooyin kala duwan oo Afrikaan ah. Haddana wuxuu tusaaleeyey sida dowladda Hindiya aanay si deg deg ah arrimaha ugu xakamay karaynin. Ugu dambayntii wuxuu ballan qaaday in dowladda Hindiya ay kiiska baarayso oo dambiilayaashii ka dambeeyey maxkamadda sharciga lala tiigsan doono. Hindidii waddada dhankeeda kala dhoobnaa ayaa la yaabay warka ay maqleen. Qof kastaa inta kii ku xigay eegay ayuu wuxuu weydiiyey inay dhab tahay in ardayda Afrikaanka ah dhibaatadaas loo geystay. Waxay horay u maqleen oo rumaysteen sheekadii kufsiga oo ay been abuureen kooxda Krishna. Waxay u bogeen hadalka wasiirka guud, sidii uu arrinta u sharaxayna waa ku qanceen. Mid ka mid ah ayaa intiis hayn waayey ku dhawaaqay, "Wasiirka guud ha noolaado," inta gacantiisa midig oo duuban kor u taagay. Kuwo kale oo sida ay ugu bogsan yihiin hadalka wasiirka laakiinse ku dhici la'aa inay muujiyaan ayaa u jiibiyey oo khudbaddii wasiirka carqaladeeyey. Ciidankii ammaanka oo taxadaraya ayaa ammaankii sii adkeeyey. Khudbaddaasi saamayn guulaysatay ayay yeelatay. Caasimado badan ayaa si toos ah tiifiyada looga daawaday. Dad badan oo adduunka daafihiisa kala joogana way u bogeen. Markii uu xafiiskiisii ku noqday wasiirka guud, waxaa soo wacay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Hindiya oo khudbaddiisii ku hambaliyeeyey. Macow iyo Cumar waxay gaareen safarna reekhaa iyadoo oo wadnuhu aad u garaacmayo. Cumar rigta wadnihiisa ka yeeraysa weli waa uu sii maqlayay markii ay yimaadeen. Macowse waxba lama ahayn. Markii ay gurigii soo galeen, muuqaal ay la yaabaan ayay indhaha ku dhufteen. Caasha iyo Maryan gabar cusub ayay guriga keeneen. Malaha waa gabadhii arrimaha baasaboorka Suniita soo dhammayn lahayd, ayuu is yidhi Cumar. Way midib furnayd oo qurxoonayd, da'deeduna ilaa 20 jir ayay ahayd. Waxay ku labisnayd dhar Soomaali qurxoon, qamaarka madaxa ugu daboolan, jijimo dahab ah, fargashi, kuul qurxoon oo dhalaalaysa, kaba Talyaani ah.
Iyo guntiinada Soomaalida badankeeda ay xirtaan. Maya, waa gabar cusub oo hadda Soomaaliya waxbarasho uga timid, ayuu haddana Cumar is yidhi. Waa in lala taliyaa, waa inaan u sheegaa inay dal kale jaamacad ka raadsato inta ay goorigoor tahay. Cumar waxaa u caddaatay inay qof aan xaal la socon tahay. Wuxuu xusuustay maalintii ugu horreysay ee uu dalkan yimid. Fikraddii uu dalkan ka haystay way ka duwanayd tan maanta, si fududna waa loo khiyaami karay. Maryan baasaboor cusub ayay Cumar u dhiibtay. Waa gabadha cusub keedii, ayuu ku yidhi. Waa uu ka qaaday oo rogrogay. Magaceedu waa Safiyo Maxamed Ismaaciil oo ku dhalatay Muqdisho, Soomaaliya, 1962-kii. Sawirka ku dheggan waa isla gabadha hortiisa fadhida. Sawirkii oo mid uu garanayo ula muuqday ayuu haddana isha mariyey. Sunita, ma dhici karto, ayuu ku qayliyey. Maryan, Caasha iyo Sunita ayaa qosol la daatay. Ka warran, ma la kala garan karaa, ayay Caasho weydiisay. Macow baasaboorkii ayuu haddana kor u qaaday oo inta fiirfiiriyey aad uga helay shaqada la qabtay. Iyada oo la iska sheekaysanayo ayuu Macow gooni ula hadlay Caasho oo u sheegay in Saajin iyo saaxiibkii maanta isaga iyo Cumar soo ceyrsadeen. Markii arrintaas laga doodayna waxaa la soo jeediyey in Cumar iyo Sunita ay isla maantaba dalka ka baxaan. Laakiinse Cumar ayaa isaguna u baahna hadda baasaboor la been abuuray. Sida keliya ee uu ka heli karayna waa Caasho oo dad ay taqaano intay howlgeliso mucjiso kala dhigto oo baasaboor kale u salaxda. Macow, Sunita, Maryan iyo intii kale waxay u ambabaxeen ayraboorka Santa Cruz oo si aan caadi ahayn mashquul u ahaa. Tagsigii ayay soo degeen oo boorsooyinkoodii soo jiiteen, kadibna halkii sugitaanka ayay fadhiisteen oo iska sheekaysteen si ay welwelka isaga yareeyaan. Hoolka sugitaanka waxaa joogay dhoofayaal badan iyo carruuro waalidkood la socda. Wakhtigan ay ku soo aadeen wuxuu nasiib ku lahaa inuu ahaa maalin ay Afrikaan badan baxayeen. Dhoofayaal Afrikaan ah oo badan iyo ehelkooda oo sii sagootinayay ayaa meesha ka buuxay. Akhyaar Suudaani ah oo ilaa 30 jir ah iyo xaaskiisa ayaa hoolka soo gelaya oo Cumar iyo saaxiibadiis ag fadhiistay. Koox Soomaali ah ayaa iyaguna soo galay. Caasho ayaa garatay oo salaan ugu tagtay. Waxaa haddana yimid Cabdirasaaq iyo Maryan. Cabdirasaaq gacanta midig iyo garabka ayaa faashad ugu dubneed. Cumar oo ilmada isku celin la ayaa istaagay markii uu arkay saaxiibkii oo dhaawacan. Way wada fadhiisteen oo af Soomaali ku sheekaysteen. Cabdirasaaq wuxuu u sheegay inuu niyadda khayr u sheego maadaama maalin xasaasi ah la joogo maanta oo shaki yar riyadooda oo dhan uu burburin karo. Intii Cabdirasaaq la socotay waxay ogaayeen sheekada jacaylka yaabka leh ee magaalada Buunaha la isla dhex marayo. Saaxiibbo ayaa isku xilqaamay inay Cumar ayraboorka u sii sagootiyaan oo haddii ay wax ka qaldamaan u gurmadaan. Sidii loo niyad fiicnaa ayay hal mar arrintii cakirantay markii si lama filaan ah uu meeshii laga baxayay uu u yimid sarkaal cusub oo socdaallada qaabilsan. Wuxuu weydiiyey baasaboorradooda iyo tikadhadooda inuu ka baaro ayuu doonayay intuusan u oggolaan inay gudaha galaan. Cumar ayaa baasaboorkiisii soo saaray oo u dhiibay. Ninkii markii uu eegay waxaa u muuqatay inuu duulimaad Air India ah ku qoran yahay. Kadibna wuxuu u tilmaamay inuu u gudbo meesha lagu sugo duulimaadyada ee kasoo horjeeda meesha boorsooyinka lagu xareeyo Air India. Cumar neef naruuro ah ayaa kasoo booday, baasaboorkiisiina waa ka qaatay. Markaas ayay u wareegeen xagga kaalinka boorsooyinka laga xareeyo. Sheeko ayay halkaas isaga qabsadeen oo caadi aan welwel ka muuqan iska dhigeen. Cabdirasaaq ayaa Cumar sii faray inuu reerkoodii Soomaaliya u tago oo u sharaxo sida ay wax u gaareen, una sheego inaysan welwelin. Kolley waxay wararka maqlayaan meelo kale oo sii buunbuuniyey. Saacad derbiga surneyd ayaa 22 isku buuxisay oo 4 saac habeennimo ah. Codbaahiyaha ayuu howlwadeen Air India ah ka shaqeeya Air India u shaqeeya ka sheegay in dadka dhoofaya ee kanjeelka nambar 4 usii dhowaadaan. Suniita iyo Ciise weli ma imaan. Dadkii oo dhan ayaa iyaga oo boorsooyinkoodii jiidanaya dhaqaaq bilaabay. Ehelkoodii soo sagootiyeyna salaan iyo habsiin macsalaameyn ah isdhaafsaday. Wakhtigu wuxuu isguraba 22 iyo 25 daqiiqo ayay saacaddu isku taagtay. Dadkii la sugayeyna lama hayo. Baaritaanku wuu adkaa. Miiska hore ee baasaboorrada rakaabka lagu eego ciidan ammaan ayaa ka buuxay. Howlwadeenkii caadiga ahaa ayaa kombiyuutarkiisii hor fadhiya labo caawiyayaal ah oo CID da ka socdo. Midba miis ayuu gadaal ka istaagay. Cabdirasaaq ayaa wuxuu soo jeediyey in Cumar meesha laysku baarayo ee laga galo sii maro, Suniitana markay timaado u sheegayaan. Cumar waa uu yeelay taladaas, laakiinse xoogaa ayuu ka cagajiiday inuu keligiis baxo. Gaari tagsi ah ayaa soo joogsaday iridda ayraboorka.
Ciise iyo Safiyo ayaa si xaraga leh uga soo degay. Macow iyo Cabdisalaanna alaabta ayay sidii VIP-da ugu sideen. Labadii dhoofayaal iyaga oo degdegaya ayay galeen safkii Cumar ku jiray. Waa amintii ugu farxadda badnayd Cumar noloshiisa. Waxaase ugu dambaysay amin kale oo aad u xanuun badan, markaas oo uu la kulmay askari aad u tababaran oo loo soo diray. Cumar dhidid ayaa gacmaha qooyey. Markii ay arkeen in lagu soo socdo ayuu Cabdirasaaq garabka ka taabtay Cumar oo nasiib wacan u rajiyey. Cumar ayaa mar kale eegay saaxiibtii iyo Ciise oo isla soo socda. Waxaa u muuqda inay gacmaha is haystaan sidii laysku ogaa. In lasii qorsheeyey waa uu iska ogaa, laakiinse masayr ayaa yaro galay. Nin kale ayaa doorkiisii qaatay, laakiinse waxba kama odhan karo. Wax loo adkaysan karo ma ahayn. Wuxuu ku fikiray inuu cararo oo inta ninka garaaco saaxiibtiis ka soo kaxaysto, laakiinse dulqaadkiisa ayuu isku reebay. Haddii uusan ka adkaanta nafta aad u aaminsanaan lahayn, mar hore ayuu fal aan loo joogin geysan lahaa. Cumar ayaa is arkay isaga oo keligii hor taagan isbitooraha miiska hore dul taagan oo ay laba gacan yare oo qabiidya ah hareeraha ka taagan yihiin. Baasaboorkiisii ayay ka qaadeen oo eeg eegeen. Shaabad ayaaba loogu dhuftay. Ciise iyo Safiya ayaa salaan hab siiyey Macow, Cabdisalaan iyo intii kale oo horay ugu durkay miiska hore. Markii ay soo dhowaadeen, Cumar oo baasaboorkiisii oo shaabadaysan loo soo celiyey ayaa inta qaatay isaga oo farxad la kala badbatay saaxiibadiisii kale u gacan hatiyey. Horay ayuu sii dhaqaaqay. Markii Ciise baasaboorkii dhiibay ee uu sugaayo ayay Suniita wacdaro yar meesha ka dhigtay. Caasha ayay u gacan haatisay oo kor ula hadashay af Soomaali been ah. Maska beni sabaha wanaa waa erayo af Soomaali been ah oo qaamuuska af Soomaaliga meelna kagama qorna. Caasha ayaa markaas af Soomaali caadi ah ugu jawaabtay sidii ay ku ballameen. Ninkii meesha laga baxa joogay intuu Soomaalida sheekaysanaysa ku qoslay ayuu baasaboorradii u shaabadeeyey. Cumar aayar aayar ayuu ugu durkay halkii laga baxayay. Kadibna wuxuu maqlay ninkii uu soo dhaafay oo gadaashiisa uga yeeraya. Isla markiiba wadnaha ayaa aad u garaacmay, gacmuhuna way gariireen. Howlgalkii ayaa laga fashiliyey, waxaana loogu yeerayaa in la xiro. Isla markiiba gadaal ma eegin, ileen wuxuu ogaa in ciidankii labisnaa ay sugayaane. Mar kale ayuu maqlay ninkii oo u yeeraya. Tartiib ayuu gadaal u soo eegay, waxaana u muuqatay Suniita oo markaas fatashaadii kasoo gudubtay. Amin aad u gaaban ayay indhahoodu isku dhaceen. Wuxuu u eegay sidii inuu weydiinayo, maxay kaligeed Soomaaliya ka qabanaysaa haddii Bambay aniga laygu xidho? Wejigiisa ayay toos u eegtay, iyada oo doonaysa inay u sheegto in haddii la xidho ay kor u qaylin doonto oo anigana ixira ku odhan doonto. Ninkii u yeerayay markii uu hor istaagay ayuu ogaaday in loogu yeerayay tigidhkiisii oo uu halkii lagu baarayay kusoo iloobay. Ninkii ayuu isaga oo faraxsan u mahad celiyey oo inta tigidhkii kasoo qaatay u dhiibay mid kale oo ka hubinayay, kaa oo inta koobi basali ah ka jartay intii kale u soo celiyey. Dhammaan saaxiibadiisa korka arkayay sigashada Cumar neef ayaa kasoo fuqday. Suniita ilmo farxadeed ayaa soo dhaaftay markii ay aragtay inaysan dhibaato jirin oo islamarkiiba ay gacmaha isaga tirtirtay. Waxaa Cumar saaxiibadiisa Soomaalida ah iyo ragga ammaanka eelaboorka aysan ogaanba waxay ahaayeen in ciidanka la shaqaynaya kuwa tikidhada baaraya uu ku jiro ciyaartooy loo soo diray inuu hubiyo in Cumar dalka si nabdoon uga baxo. Taliyaha ciidanka nabadgelyada eeraboorka ayuu wargeliyey markii uu yimid. Kadibna ciidanka tikidhada baaraya ayuu iska dhex galay. Ninkaani gabadha Hindiyadda ah maba sii danaynayn. Markii uu ogaaday in Soomaaligii uu dalka ka dhoofay ayuu isaga oo hawshan fushay ku qanacsan raadiyo isgaarsiineed la soo baxay oo taliyihiisa warbixin u gudbiyey. Warka Soomaalida dhexdeeda diyaaradda waa ka dheereeyaa. Waxaa wax lala yaabo ah inaan la garan karin cidda degdega wararka ugu kala qaada qaaradaha. Waxaa dhici karta dhacdo nin diyaarad saaran ku dhacday in warkiisu in badan uu kasoo horreeyo. Markaas oo Cumar iyo Suniita baxsadkoodii diyaaradda Somali Airlineska ah ee inta Dubay lasii marto Muqdisho geyn doonto kaga dhex dabaaldegayaan xogtooda bilow ilaa dhammaad ehelada Cumar way sii hayeen. Waxay nabad ku tageen eeraboorkii Muqdisho iyaga oo u qaadan la reer Xaaji Maxamuud oo aan qof ka maqnayn iyo eheladoodii ayaa meesha yimid. Soo dhoweyn heer sare ah ayaa loo sameeyey. Markii ay bannaanka u soo baxeen, qof kasta waa uu sii ogaa sheekada dheer ee jacaylkooda. Hooyo Sacdiyo ayaa Suniit ku salaantay, habsiin sikana qaadatay, dhabanada ka dhunkatay. Haddana Cumar ayay habsiisay iyada oo weli aan Suniita sii daynin. Maama Sacdiya ballaarnaan ay laba qof laabta ku wada qabato ma lahayn, sidaasoo ay tahayna way samaysay. Cumar ayaa hooyadiis erey kasta oo afkiisa ka soo baxa u turjumayay Suniita. Maama Sacdiyo waxay ahayd hooyo ninkeedii dhintay oo hadda lix ilmood oo dad waaweyn ah korisa.
Cumar ayaa da'deedii saddexaad ahaa. Way maqashay dagaalka Hindiya ka dhacay ee uu sababay jacaylka qotada dheer ee wiilkeedu u qaaday gabar Hindiyad ah. Waxay ka welwelsanayd nabadgelyadiisii. Markii ay maqashay in isaga iyo saaxiibtiisba ay nabad ku yimaadeen, farxaddii ay faraxday waxay ku dhaaratay inay ka taageeri doonto inuu riyadiisa ka dhabeeyo oo uu guursado gabadha uu caashaqay. Nin waa kii naag uun guursado, ayay tidhi, wax dhiba ma laha, meesha ay doonto ha ka timaado. Niyada ayay isku dejisay. Waxay ugu horrayn la tashatay islaan saaxiibteed ah oo arrimahaas looga dambeeyo, dumar badanna arrimaha dumarka kala talisa. Abayjiija waxay ahayd midweynta shiikh weyn oo magaalada deganaa, sidaas awgeedna aad ayay dumarka xaafadda oo dhan ay u qadarin jireen. Maama Sacdiya Abayjiija ayay arrintii ula tagtay oo sheekadii wiilkeeda oo dhan uga sheekaysay. Dhib ma laha, ayay ugu jawaabtay Abayjiija, qaarkood ilaa 40-ka ay dhaafaan maba guursadaan. Waadna og tahay in ragga muslimka ah loo ogol yahay guurka dumarka ah ee aan muslimka ahayn, laakiinse waxa khatarta ah waa in dumarka muslimka ah inay rag aan muslim ahayn guursadaan. Sunita waxaa dhici karta inay mar uun noqon doonto muslim ka wanaagsan dumarka muslimiinta ah badankooda. Uddaa ha guursadee, adiguna oori wanaagsan ka dhig, ayay kula talisay Abayjiija. Cumar iyo Sunita waxaa la geeyey guri degmada Xamarweyne ee Muqdisho ku yaala. Sunita isla markiiba waxay garatay farqiga u dhexeeya halkii ay ka timid iyo meeshaan cusub oo ay timid. Waddada weyn ee Xamarweyne soo gasha laami ma lahayn, waddooyinku sida Hindiya uma waaweyna. Sunita waxaa kale oo ay ogaatay in dadka oo dhan ay iska faraxsan yihiin, cidna sidii Hindiya uma degdegsana, qof kastaana deganaan ayaa ka muuqata. Waxay ogaatay in bulshada dunida dhankan ka joogta ay u dhaqmayso sidii qoys weyn oo wada nool. Qof kastaa doorkiisa ayuu ka qaadanayaa in la iscaawiyo, taas oo aan caado ka ahayn Indiya. Waxaa deriska oo dhan ku faafay warka sheegaya in gabar Hindiyad ah guriga Maama Sacdiyo ay timid oo ay dhowaan wiilkeeda isguursanayaan. Carruurta xaafadda ayaa albaabka guriga issoo dhoobay si ay u arkaan gabadhan Hindiyadda ah. Dharkii dalka ayay xirnayd, sidaas awgeedna horay lagama garan karaynin. Maama Sacdiya ayaa saaxiibadeed oo salaan ugu yimid bartay Sunita, iyaguna wiilkeeda ayay u hambaleeyeen, gacanta ayay ku dhegeen oo ku sigteen inay jirkeeda taataabtaan. Sunita waxay dareentay in ehelada Cumar ee gurigan joogaa ay iyada si gooniya howlaha oo dhan uga turayaan ama uga ilaalinayaan. Aad ayaa loogu roonaa oo loogu fiicnaa dadka caddaanka ah ee dunida dhankeedan joogaa. Waa marti dhab ah. Carruurta markay arkaan Talyaani dalxiisayaal ah oo kaamirado wato way daba cararayeen. Deriskii waxay bilaabeen inay ka hadlaan gabadha Hindiyadda ah ee guriga Maama Sacdiye joogta. Maama Sacdiyana qof wax kasta fahansan ayay ahayde, waxay ku dadaashay in Sunita dhibkaas ka yarayso. Mar kasta oo ay aragto dad qoyska ka tirsan oo sheekaysanaya oo wada qoslaya, waxay arkaysay Sunita oo meesha isaga fogaata. Markaas ayay Cumar u dirtaa oo ku tidhaahdaa, u tag oo ka farxi. Marka martida guriga timaadaa bilaabaan ka hadlidda Sunita oo ka caraysiiyaan, Maama Sacdiya way ka xumaan jirtay. Cumar ayay u yeeri jirtay oo intay soo ag fadhiisiso ku oran jirtay, u turjun sheekada ay Sunita u sheegi doonto. Waxay tidhi, waxaa jirtay habar waayeel ah oo ku noolayd magaalo uu joogo wiil edeb badan oo waxyaalo badan ka xishooda. Maalin ayay hooyadiis damacday inay timaha ka xirto, laakiinse way ku kari weyday. Wuxuu ka xishoonayay inay saaxiibadiis ku qosli doonaan haddii uu sidaas yeelo. Waxay isku dayday inay ka dhaadhiciso in saaxiibadiis maalmaha hore uun ay ku qosli doonaan oo kadib caadi iska noqonayso. Waxay u keentay ri nool oo ku tiri, maqaarka ka bixi. Wiilkii oo yaaban ayaa inta middo qaatay bilaabay inuu ridii maqaarkeeda saaro. Markii uu dhammeeyey ayay isagii iyo ridii maqaar la'aanta ahayd isku kaxaysay oo waddada xaafadda geysay. Deriskii iyo dadkii meesha marayay ayaa dhammaantood iyaga oo argagaxsan ku qayliyey. Maalintii labaad ayay sidii oo kale yeeshay. Dadkiina iyaga oo intii hore ka yar ayay soo urureen oo daawadeen. Kuwii maalmihii hore arkay maanta dan uma gelin. Maalintii afaraad dad intii hore aad uga sii yar ayaa wixii meesha ka dhacay danaynayay, ilaa ugu dambayntii laga wada xiise dhacay oo cidna danayn weyday. Naga daaya, waa isla islaantii naxariista darnayd ee rida maqaarsiibka ah wadatay, ayaa layskugu baaqay. Islaantii waayeelka ahayd wiilkeedii ayay ku jeesatay. Maandhow, waa taas falcelinta dadka iyo inta ay socon karto. Sidaas ayay ku tidhi. Waxay tidhi, waxa aan la aqoon bulshada keliya waxay ka didaa ilaa 2 maalmood, kadibna way la qabsanayaan. Sunita qosol ayay la dhacday markii ay fahantay waxa Maama Sacdiya ay sheekada ula dan leedahay inay fahansiiso. Waxay bilowday in aysan dadka warkiisa isku lurin. Qabanqaabadii arooska Cumar iyo Sunita ayaa bilaabatay.
Warkuna meel kasta waa uu gaaray. Safaaradda Hindiya ee Soomaaliya waxay dhacdadaas ka dhigatay fursad ay kor ugu qaaddo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Hindiya ka dhexeeya, waxayna ku yabooheen in arooska xarunta qunsuliyadda uu ka dhaco oo dowladda Hindiya ay casuumaadda bixiso. Warkii ayaa gaaray dhammaan caasimadaha Afrika. Sawirrada Cumar iyo Suniitana wargeysyo badan ayaa lagu arkay. Intii ay xafladdu socotay, guriga Maama Sacdiya waxaa loogu duceynayay arooska cusub. Maama Sacdiya ayaa kadib gurigooda cusub oo degmada Xamar Jajab ku yiilay gaari u saartay, iyada oo dhinaca kalena raggii iyo dumarkii ciyaaro dhaqameed iyo buraanbur farxadda ugu dabaaldegeen. Dad badan oo Hindida reer Muqdisho ah ayaa arooska ka soo qayb galay. Suniitana ilin farxadeed ayaa ka timid markii ay aragtay gacalyaheeda Cumar oo qolka arooska u sii wada. 10 maalmood, 10 bilood iyo 10 sannadood midna ma oon tiri karo harraadka jacayl oo ay Cumar iyo Suniita isku qabaan. Labadooduba xusuus qor ay ku qoraan wixii ay isla mareen oo dhan 10kii maalmood ee ugu horreeyey ayay samaysteen. 240-kaa saacadood ee ay isla joogeen ee ay macmacaanada iyo hadallada wanaagsan lahaa waa wakhti aysan weligood iloobeyn oo noloshooda soo maray. Maama Sacdiya waxay wiilkeeda iyo xaaskiisa u diyaarisay todobabax wanaagsan, shaqaale toddobada ka saarana waa loo yeelay. Nolosha ayaa janno u noqotay, sidii ay dib u soo dhasheenna way dareemeen. Maama Sacdiyana waxay u rajaysay inay nolol sidaas u farxad badan ay weligood ku noolaadaan. Kadib Suniita waxaa lasoo tusay safaaradda Hindiya ee Soomaaliya, iyadana waxaa loo doortay inay astaan u noqoto xiriirka saaxiibtinimada diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Hindiya. Sawir xafladdii arooskooda ah ayaa derbiga safaaradda lagu dhejiyey. Mar kasta oo ay Cumar iyo Suniita maktabadda buugaagta u fadhiistaan inay wargeysyada Indiya ka soo baxa ku akhristaan, dadka meesha joogo intay hoosta iska gujiyaan ayay isku tilmaami jireen inay Suniita tahay gabadhii Hindiyadda ahayd ee Soomaaliga guursatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Suniita oo wargeyska The Times of India rogrogaysa, Cumarna uu dhinac taagan yahay, ayay Suniita waxay qabteen indhaheeda ciwaan meel kaga yiilay. Markii ay sii akhrisay, waxaa la sheegayaa in barofesor jaamacadeed uu isku dilay dembi dil ah oo isaga loo haystay. Xagga hoose waxaa kaga yiilay sawirka aysan garan weynaynin ee aabbaheed Brofesor Mukherjee. Kadib markii xabsigii damiin looga soo daayay ayuu sun cabay si uu ceebta doorisay isku dhaafiyo. Suniita ilmo ayaa degdeg indhaheeda uga qulqushay. Ilintii ayaa waxay qoysay wargeyskii iyo sawirkii aabbaheed oo ay jeclayd. Isla markiiba waxay dareentay gacanta gacalyaheeda Cumar oo garabkeeda saaran oo ka caawinaysa inay musiibada dhacday ku sabarto. Dhammaad. Daawadayaal, sheekadii Suniita halkaas ayay ku dhammaatay. Sheekadan waxaa qoray Aweys Axmed Cusmaan, waxaana turjumay Boodhari Warsame. Buuggan sheekada ah ee Suniita waxaad ka heli kartaan Barakaat Bookshop. Nabadey.